Waka waka waka, waxaan sheegaya waa kana cabdhaanta la kaftamaysiin oo mataqaanaa intaad CDL u dhiibtaan dhehaysiin leesanka Maraykanka ugu sarreeya wadataa, sida dayuurad u kaxeey mataqaanaa waxaa la jiray. Waa kaasa, waa qaatay taraagii, wuxuu u kaxeeyey sida dayuuradii oo kaleeto, markaasuu la dhacay. Hadda ilaa hadda waxaa la xaqiijin leeyahay inuu isaga mataqaanaa caafimaad qabo. Horta waxaan rajeynaya inuu isaga caafimaad qabo, laakiin ninkan caadi uga waasheen.
Wiilka iyo gabadha isguursaday ee maanta aa arkayseen, aan isdhahay daba maa lagu soo bandhigayaa, chance baa idin siinayaa 6 bilood, 6 bilood. Bishu maanta soo December maaha? December iyo January iyo February iyo March iyo April iyo May. May dhammaadkeeda hadday isla joogaan, waa isaga baxayaa TikTok.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dhehanaysaan waa barteennii, waa barteennii, waa barteen kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadda idin tahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib, warninkii Saajin ahaa iyo Ayaan Dhalad waa lagu dhegan yahay. Dadka qaar waxayba taagan yihiin 6 bilood isma qabayaan, 6 bilood isma qabayaan. Ninkii Cabdidhaanta ahaa maalin dhoweyd leysan buu soo bandhigay baabuurta waaweyn oo ah kuwa hayweyada lagu kaxeeyo, macnaha lagu qaado kunteendarada, haahey, tareelayaasha waaweyn, truck. Xarfaantii xariifkii waxaa lasoo dhigay isagoo cagaha kor u taagay, arbowa madurba macnaha oo caadi ah baa meesha ka dhacday. Ma kaftan baa? War Ilaahay ha uga meel bixiyo. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa Ayaan Dhalad. Ayaan Dhalad iyo Saajin waa gabar iyo wiil isguursaday oo runtii aad iyo aad dad badan ay arooskooda u hambalyeeyeen. Waa u hambalyeynaynaa, waxaan leenahay isku waara, wiil iyo caano, gabar iyo caano, ubad khayr qaba Ilaahay idinkala siiyo. Dad isku faraxsan baa tihi, walow xoogaa qaabka arooska loo soo bandhigay oo maaragtay ay ku jirto asturnaan la'aan, haddana saasay tahay qoys muslima oo soo kordhay weeye, waa in lagu farxaa. Teeda kale, gabar iyo wiil walaala oo social media caanka ah weeye, in lagu farxo waa wax wanaagsan. Laakiin waxaan arkayaa dad badan oo ka naxay ama ku naxsan. Waa la yaabay oo madaxa ila weynaaday. Waxaan la yaabay in gabadhii iyo wiilkii lagu dhegan yahay oo qaati bilaahi ay taagan yihiin. Ma garan ilaa hadda sababta loogu dhegan yahay. Waxaan arkayay ninka la yidhaahdo Idris Bebe oo taagan 6 bilood baan u qabtay. Wax kasta oo adduunka dhacaya mar baa la qoray, mar labaad oo loox maxfuudkay ku qoran yihiin, hal mar oo loox maxfuudka laga soo minguuriyo oo melag inta soo akhriyo uu qofka u yimaado oo ku dul qoro, hal mar baa jirta oo wax laga bedelo. Markaasina waxa weeye marka uu qofku 40 yowman mudqa, 40 yowman nutfa, 40 yowman, markaa kadib 120 habeen uu ku jiro baa fayanfikhu fiihi ruux, naftaa lagu afuufaa. Markaasaa dib waxa loo qoraa bikatbi risqihi wa ajalihi wa shaqiyan aw saciidan, wuxuu noqon lahaa, markaasaa dib loo qoraa. Laakiin qof ogaan karaa dadkaasi xilliga ay kala tegayaan ma jirto. Waxaa laga yaabaa in haddii aan noolaanno insha Allah inaan aragno Saajin iyo Ayaan Dhalad oo 80 80 sano jira oo ula ku tukubaya kortum kortum baa laga yaabaa, oo ubad badan awoowe ka awoowe sii gaaray baa dhici karta, iyo ayeeye ka ayeeye. Waxaan Ilaahay baa ku shaqo leh. Innagu waxaynu ka nahay bini aadan, waxaasna shaqadeenna maaha. Bal wax yar waxaan idiin sii daynayaa dadka ka hadlaya, mid iyo labo, Idris Baabe iyo gabadhan kale oo ka hadashay, Jiji, oo iyaduna la yaaban.
Wiilka iyo gabadha isguursaday Ee maanta aa arkayseen aan isdhahay daba maa lagu soo bandhigayaa. Jaanis baa idin siinayaa 6 bilood, 6 bilood. Bishu maanta soo December maaha? December iyo January iyo February iyo March iyo April iyo May. May dhammaadkeeda hadday isla joogaan, waa isaga baxayaa TikTok.
Boqor Saajin iyo Ayaan Dhalad baa isguursaday. Toddobadii bay geli lahaayeen. Maxay toddoba galaan? Toddobadiiba Soomaali baa la gashay, rag iyo dumar. Qaar baa sariiraha hoostoodii galay, qaar baa albaabadii istumay, qaar baa daaqadihii indhaha saa uga soo taagay. War waa sidee? Waa dadkii, waa labadii ugu horreeyey oo guurkooda heestii cadowga daarteen ay sax noqotayba. Anigu owl waa la yaabi jiray aroosyadan heestee cadowga daartee maxay ahaayeen baan odhan jiray. Waaba sax. Kuwaa 6 bilood u qabtay, 6 bilood bay isfuraya, sidiina ogyihiin. 6 bilood kabacdi way kala tegayaan. Nin kale wuxuu yidhi walaashay buu la sheekaysan jiray, walaashay maxaa uga tagta? Mid kale wuxuu yidhi daba macmalay xidhan tahayoo maxaan dhahnaa seedi Amison. Naagaa soo ordayoo Sheintii dharkeedii bay keeneenoo alla waa Shein, dharkii Shein bay kasoo gadata, $32 waaye. Weerar baaba ninkiiyo naagtii lagu qaada. Waa Ayaandhala talow ma rag badan bay shukaansatay oo gas u siisa? Saajina ma naago badan buu shukaansado gas u siiyey? Naagaha gartay nimanku, laakiin maxay talow kama sayreen? Dee sowkan reerkiiba la bacsanayo, dabada la qabsaday. Guurkii ugu horreeyey oo Soomaali mucaarado weligay intii aad jooga TikTok guur la mucaaradaya maarag. Ayagiina intay dawaqeen arooskii aroosadii buuq lagu furay unbay Snapchatka saa dadka uga soo naarayaan. War maxay ahaayeen kuwan? Cadowgayagu waa badan yahay. War ragga kan maxaa gariiriyey? War raggan maxaa hoosta ka waalay? War dumarkan maxay la niikinayaan? War ninkani tag bay iyadii leedahay. Isna wuxuu leeyahay war naagtani tagtay, war Allah isu kaya daayo, war istagnayo isrugnaye, war naga hadha wa belo saasa la isku bacsanaya. War arooska iyo aroosada kaadha, iimaanka alla idinka qaadiyo, ha idinka nifisaan oo idinka todoba baxaane.
Adduunku waa iska dhacda. Markaa waxba yaan lala yaabin, nin walba fikirkiisu hadlaya. Intaa haddaan uga gudubno, Cabdidhaanto baabuur buu soo kaxeeyey maalmo dhoweyd. Horta baabuur buu soo bandhigay Facebookiisa, page-kiisa weyn buu wuxuu ku soo qoray isagoo laysankii qaatay oo waka ah. Dad badan oo 50 sano waddanka joogaan waxaa qaban landheere derbi ka boodoy 5 bilood sanadkii uma dhammaystirmin, laysan baa la qaatay, jagac fagac baabuur baa la watay, isqordholintiisa waa taqaanaa. Haddana isla bilo kadib waxba la qaatay kii weynaa. Ma aqaan heerku. Annagu halkan markaan joogno Yurub, weliba Sweden gaar ahaan, laysanku waa jaamacad, jaamacad caadiya wey. Hadda waa jaamacad aan caadi ahayn weeye. Sababta aan jaamacad u leeyahay waxa weeye kharashka ku baxa iyo dadaalka loo galo iyo imtixaankiisa. Rag inatareeye wadi jiray baa Ilaahay qadartiis soo qaadi waaya, adayg intuu ka qabo. Salaamo naqsi baa lagugu qabsanaya. Waddada markaa soo gelaysay xagga iyo xagga inaad dhugatid baa lagaa rabay, xaggan iyo xaggan midna maad fiilin. Bes waxaa lagugu ridayaa oo dadka qaarkood lagu ridaa waxa xun. Muxuu ahaa? Maxaan af Soomaali ku idhaahdaa? Diyaargarowgaagaa xun. Waxa inaad u sii diyaargarowdid, balaneerin inaad usii diyaargarowdidoo halkaa waa ka leexan doontaa. May tan ka hor inta aadan meeshii gaarinba inaad sii degtid qorshe. Qorshayntaada xumayd baa laysku ridaa. Waxyaabo macnaha basiid ah aynu u aragnay innaga Soomaalida baa lagu dhacaa. Marka meeshaas Cabdidhaanto ma aqaan suu ku helayo, kii weynaa buu qaatay. Hadda saaxiibkaa waa kaa gaarigii futada u taagay baa layidhi. Baleela daawada ninkan.
Waka waka waka, waxaa ini sheegaya waa kana Cabdhaanta la kaftamaysiin oo mataqaanaa intaad CDL u dhiibtaan dhehaysiin laysanka Maraykanka ugu sarreeya wadataa, sida dayarad oo kaxee mataqaanaa waxaa la jiray. Waa kaasa, waa qaatay taraagii, wuxuu u kaxeeyey sida dayaradii oo kaleeto. Markaasuu la dhacay. Hadda ilaa hadda waxaa la xaqiijin leeyahay inuu isaga mataqaanaa caafimaad qabo. Horta waxaan rajeynaya inuu isaga caafimaad qabo, laakiin ninkan caada uga waasheen.
Cabdidhaanto truck-ga mataqaanaa yacni wuxuu u kaxeeyey sida diyaaraddii oo kaleeto, wula buuq. Marka wuuna rogay markaas gaariga waa rogay. Cabdidhaanto niman waa la kaftamina. Cabdidhaanto waa la kaftamaysay, come on aleeda mataqaanaa salaana u saaraysay, maxaa leedahay jidka gal adaa mataqaanaa cid kaa sarreysa ma laysanka adduunka wadataa oo mataqaanaa ugu sarreeya Maraykanka ugu sarreeya wadataa. Waa kaasa waa la booday marka truck-gii wuu la dhacay. Cabdidhaanto maskax faluuqa qabaa, nin asagoo waala Maraykanka soo galaa mataqaanaa dhehaysiin biibide ha truck-ga. Cabdidhaanto wax walba oo si yaroo kaftan loogu sheegaa serious u qaadanaa. Cabdidhaanto mataqaanaa markaas hadda waxa ani ka digaya uu sameeyey. Marka Cabdidhaanta dee usoo duceeya dadka Afrika joogo, qaraabadiisa dhammaan waxaa ka codsanaya Soomaali weynba inay usoo duceeyaan. Keligay xanaaninaya oo saas ugu dhiganaa, haddana iga farbaxsaday waxaasuna sameeyey. Aniga waxaan inay soo socdaa waa ogaa. Cabdidhaantow walaal, waxaan ku leeyahay haddaa taamkan truck-ga inta truck-ga saa u dhacay haddaa ka badbaadid nasiibaa leedahay, laakiin waxaan ku leeyahay tartiib kun yar soco, walaali ha iswareerin, waalidan mataqaanaa iyo kabadbadiskan ka jooji walaalo, iska daa tartiib. Dadkaasoo horreeyey baa mataqaanaa waddanka joogo, dadkaas mataqaanaa waxay ku aqriyaan qaado. Dhalinyarta mataqaanaa yani adiga facaaga oo kaleeto, asaagaaga oo teenage-ka ahna haddaa la sheekaystaysan kaa waalin. Ragga waaweyn oo kaa weyn ee 10-ka sano iyo 15-ka baalkan kixsan kaxeynaya baalkan la tasho, guidelines kuwaas ka qaado, fahmi, tartiib iska waalin.
War gaarigaa ma ridin. Anigu waxaan leeyahay gaarigaa ma ridin. Ninkan dhallinyarada ahi fani wey, waa nabanaya. Markii horena waa arkay isaga oo ka hadlayo oo le waryaa hooy, Cabdidhaanto yuuse idi khasaarin, bohol yuuse idinka ridin, isagoo le waa arkay. Haddana sidii sallimiduu taagan yahay, isagu waa la kaftamayaa, waa la kaftamayaa. Laakiin haddee dhiirigeliyo weyn weeye Cabdidhaanto, waa nin aad wax u dhiirigeliya, dhallinyaradu dhiirigelinaya. Marka mana aha isagu ma ridin, Ilaahayna kuma keeno, ummadaana Allaha ka badbaadiyo. Laakiin dhallinyarada Maraykanka markay tageen, qofba meel buu ka bilaabay. Rag baa hilibka qala, rag baa xamaali dhabarka dhigtay oo ma garanaysaye siyaabo kale u shaqeeya. Marka rag baa hilibka qala marka lagu leeyahay, dee hilibkii caadiga ahaa ma qalayaan, laakiin meelaha hilibka lagu qalay baan u malaynayaa jarjarow iyo waxyaaba nooc noocaas oo iska meelaha sahlan baa loo dhiibaa. Ilaa waxaas aqoon bay inta badan u baahan yihiin. Kolba Yurub marka la joogo hadda, Nyköping oo kale, yar Soomaaliya waa biraynta qaabilsan, ma fahmaysaa? Nin Soomaaliya, nin odaya inuu yahay baan u malaynaya, sida lay sheegay baa qaabilsan. Marka adiga howlaha adag laysuma diro, laakiin kuwa yaryar baa loo diraa, goobaha digaaga lagu qalo, goobaha hilibka, ma fahmaysa? Qaarkood meelay nadiifiyaan oo nadaafadda iyo barnaamijyo noocaasa. Hadda waa ragga ugu khatarsan waay. Laakiin Soomaalidu waa cajiib. Dareewal waa waxa ugu sahlan oo isla markaba la kala tuuri karo. Dadka intiisa badanna xirfaday horay u yaqaaneen ay ahayd oo dalkii ku yaqaaneen. Dareewalnimadoodaas laysankay raadsadaan, dhag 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 dhag, ilaa iyo hadda yarkii taajirka ahaa oo reer Beledweyne oo Cabdisalaan Hareer wareysan jiray, ninkaa waa garanaysaan, tagsiiluu ahaa, tagsiiluu ahaa, tagsiyuu ka soo bilaabay, waa waday ilaa uu madaxweyneyaasha Maraykanka tagsiyada isaga kambanigiisu uu qaaday buu gaaray. Maasha Allah tabaaraka Allah, macnaha heer sare buu ka gaaray. Marka Soomaalidu shaqada dareewalnimada ahi aad bay ugu sahlan tahay, dhac jac fac dhag, tartiib way geynayaan hadal la'aan. Taasina aad bay ugu sahlan. Cabdidhaanta hadduu ku fikiray isagoo derbiga ka soo booday, maadaama laysan loo ogol yahay, inuu kii weynaa qaado, ka qaarad ka qaarad isaga goosho, intuu ka tago Ohio inuu Minneapolis tago, mararka qaarkood 12 saac inuu waddo sii hayo. War waa libaax baan leeyahay. Dhaantadii iyo ili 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 waxaasoo dhan ka tanaasulniyo shaqadaada. Dhaanta waa faakahaysi. Anigu niyo Ilaahay markii heesaha waxaan u aqaanaa iska ma garanaysaa inay iska yihiin wax faakahaysiiho, qofku markii uu jadwalkiisu isugu tooso inuu maaragta. Dad baa shaqa ka dhigta, laakiin shaqa ma noqon kartee, iska ma garanaysaa, dhereg dhacsi. Si kale haddaan u dhigo, waxay noqon kartaa dhereg dhacsi bay noqon kartaa, qofku inuu ku dhereg dhacsado oo mar allaaliyo markuu xaajadiisa kale iyo danihiisa shaqadiisa soo guto inuu isaga dhereg dhacsado bay noqon kartaa. Si kasta ha ahaatee, Cabdidhaante waxaan leeyahay horu soco saaxiib, horu soco oo ha eegin oo dambeeya. Qofkii igu hawlano anigu ku haleeli maayo, halkaanu socdaan dhowey eediisa. Heesta iga kala maqane. Calaa iyo kulli xaal, horay u soco oo ha eegin qofaa kaa haray oo dambeeya. Wakaa intaas ayaan muuqaalkan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelye iyo nabaadiin iyo nooli kulanteed, warsan iyo weedhsan.